Shay ii waran, baryahan waa la kala mashquulee.
Wallaahi hawlaha adduunka iska badan oo waynu kala mashquullo, anna waan yara xanuunsaday, laakiin alxamdulilah imika aad baan u fiicanahay.
Alxamdulilah, Allaha kuugu wada caashaaye. Soo ma ogid in waalidku door muhiima ku leeyahay wacyigelinta carruurtooda?
Haa walaal, taa waan ogahaye, laakiin degmay maxaad ka wadaa?
Kufsigu waa fal xun oo halisa oo caafimaad darrana ka dhalan karto. Markaa waalidku inay ubadkooda kala hadlaan waa muhiim si aanay ugu kicin.
Alla malaha arrinkaasi wuu yara adagaya in carruurta lagala hadlee. Waxa qurux badan in si kale loogu yara dhigo.
Waxaa ka xun dhibaatadiisa dambe uu keeno. Markaa waa in carruurta aad looga waaniyaa si ay uga badbaadaan oo uga nabad galaan falkan xun ee kufsiga.
Horta kuwii carruur ahaa socod baa laga soo daayay rag iyo dumarka. Ta kalee labaad, xataa naftiinnii ilaashada way ku adagtay.
Qofku ama ha yaraadee ama ha weynaadee, haddaanu naftiisa ilaashan ma cid baa u ilaalinaysaa? Markaa hala digtoonaada baynu leenahay.
Horta degma, Ilaahay baa wax ilaaliyee, adigoo le ilaali ayuunbay goor allaaliya gooray kaa fakadeenba aanad dareemeyn. Haddaad istiraa yara jiibso, iyagoon gurigaba joogin baad arkaysaa, ilan hooyo daashiyo maanta dhan shaqaynaysay baa taheen.
Haddana ilaalinta ubadkooda aabbihii iyo hooyadaba mas-uuliyad baa ka saaran.
Waa muhiim in carruurta dhaqdhaqaaqooda lala socdo, lana daxadaro oo waalid iyo awlaad la ismaqlo.
Waxaynu leenahay waalidku ubadkooda ha waaniyo, hana la sheekaysto si uu u ogaado waxay ubadkoodu doonayaan ay tabanayaan.
Sax baa tahaye, Ilaahay khayrkayna waafajiyo.
Aamiin, idilkeenba Allahayna ilaaliyo.